Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka Shabeelle duhurkan idiinasa waxaa ka mid ah askari ka tirsanaa ciidanka militariga Soomaaliya oo lagu dilay duleedka Muqdisho. Wufuud ka socota Midowda Afrik waa Midowda Yurub iyo Jaamacadda Carabta oo ku qulqulaysa magaalada Sharmasheekh oo lagu wado shir caalami inuu ka furmo. Xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay xabsiyo waaweyn in laga dhisayo deegaanada maamul goboleedyada dalka. Al-Shabaab oo war ka soo saaray diyaarado dagaal duqeymo ay ka fuliyeen gobolka Shabeellada Hoose. Banaanbax looga soo horjeedo boob lagu sameeyey deeqa gargaar oo ka dhacay Beledweyne. Maamul goboleedka Puntland oo guddi u xil saaray xalinta khilaafaadka dhinaca muranka dhulalka ah oo ka socda magaalada Garawe. Nabadoonka guud ee beesha Dabruwe oo lagu caleemo saaray magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya oo shir caalami uga qaybgalaya dalka Masar. Diyaarado dagaal oo dul heehaabaya deegaano ka mid a gobolka Mudug. Wararka dibadda ee Shabeelle duurkan idiinaysa waxaa ka mid ah madaxweynaha Turkiga oo digniin culus u diray dhiggiisa dalka Masar iyo diyaaradaha dagaal ee diyaargarowga shirka madaxda dalalka Maraykanka iyo Kuuriyada Waqooyi oo ka socota dalka Vietnam. Waa duhurnimo Axadda, taariikhduna ay ku beegan tahay 24-ka bisha labaad 2019-ka. Warkaas oo dhan waxaa u diyaara waryaheenna Xasan Weli Sheekh Abukar.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay, Maxamed Daahir Cilmi Degene. Bismillaahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Askari ka tirsanaa ciidanka milatariga dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu dilay duleedka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ismaaciil Turki ayaa faahfaahinta haya.
Dilka oo ka dhacay waddada Jaayiga ee gasha degmada Daynile ee gobolka Banaadir barqanimadii maanta ayaa waxaa loo geystay askari ka tirsanaa ciidamada militariga Soomaaliya. Askariga la dilay ayaa watay mootada loo yaqaano Ficon, waxaana geystay koox ku weesneed baastoolado, kuwa oo dilka markii ay fuliyeen goobta isaga baxsaday. Ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa tagay meesha ay wax ka dhaceen, waxaana ay sameeyeen baaritaano kooban oo ay ku baadigoobayeen kooxihii dilka u geystay askariga ka tirsanaa ciidamada dowladda Soomaaliya. Ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda dilka loo geystay askariga maanta la dilay, balse dilkiisa ayaa qeyb waxa uu ka noqonayaa dilal maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay magaalada Muqdisho. Dhanka kale, ma jirto wax war ah oo ka soo baxay saraakiisha ciidamada militariga Soomaaliya oo ay uga hadlayaan dilka loo geystay askariga ka tirsanaa ciidamada militariga Soomaaliya.
Nabadoonka guud ee mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ayaa maanta lagu caleemo saaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaa ka qayb galay munaasabadda Maxamuud Cabdinaasir Maxamed Soofaysane oo warkan ka diyaariyey.
Munaasabad ballaaran oo ahayd caanashubka oday dhaqmeedka cusub ee beesha Daburuube Maxamed, Nabadoon Axmed Maxamed Subeer Gaabow, ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxgarad, aqoon-yahano, siyaasiyiin, dhallinyaro iyo haween ka mida beeshaasi ayaa ka qayb galay xafladdaasi. Ugu horreyn, Yuusuf Cali Bood oo ka mida indheergaradkii ka soo qayb galay caleemasaarka nabadoonka cusub ayaa ka codsaday in uu beesha iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ku hogaamiyo tubta toosan.
Inta annagu aan aragnay nabadoon noo ahayd, waxaa dhanba ayagaa iska sameeyey, waayo daacad uma adeegaan. Waxaan ka doonaynaa Axmed Maxamed Suweyr in u horseedo nabadoonnada wanaag iyo daacadnimo iyo ummadda sida qabooba loogu adeego. Haddii wax laga qaadayana si wanaagsan loogu qaado, haddii wax loo keenayo wixii aad soo heshay inaad si tartiib u keento. Waxaa soo baxday hadda oo jirta beryahan dambe, waddanka waa kala xiran yahay, Bakaara meel ilaha soo baxday, baabuurka lambar afara la geeya, xaggaa laga leexaa. Dadki waa baahan yihiin. Dadkii qaxoodii oo Xamar joogay ayaa loo galay saas, kuwa gobolka jira dhaaftaas. Marka waxaan u dardaarmayaa ummaddan sida cadaalad hogaamiyo. Nabadoon kasta oo beel kasta looga doontayna waa inuu afar bimaal labo yar nabadoon u yahay.
Sidoo kale, Khadiijo Cumar Axmed oo ah guddoomiyaha ururka haweenka beelweynta Dabruube ayaa hambalyo iyo bogaadin u dirtay nabadoon Axmed Maxamed Subeer Gaabow.
Anoo ku hadlaayo magaca ururka haweenka oo beesha Direed, waxaa Iyo farxad lagu kulansan yahay afar biyomaal iyo adeerkood ayaan aada ugu faraxsanahay nabadoon Axmed Gaawow Subayr Cali oo lagu caleema saarayo hoteelka.
Aad ay u mahadsan tahay.
Guntii iyo gunaanadkii munaasabadda waxaa khudbad ka jeediyey nabadoonka cusub Axmed Maxamed Subeer Gaabo, wuxuuna ballan qaaday in uu cadaalad u samayn doono bulshada mas-uuliyaddan saaratay.
Dad badanaa hadlay hortayda oo rag iyo haweenba leh. Marka ooda meeshii loo wadi oo loo jiidayo waxay hadday taagan tahay oo ninka loo wadi waa aniga. Insha Allah adduunya la joogaa, waxaa ka dambaysa aakhiro. Wax waliba waxaan ku dadaalaynaa insha Allah inaa sidii naloo doortay ay u dhacaan oo qof waliba camalkiisa ka horeeyo, in la samafalo oo xaqa la falo. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt uu leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala. Wax waliba waxaan ku dabaqaynaa cabsida Ilaahay, maadaama qof kastoo nool uu dhimanaayo. Insha Allah aakhiradeennana waa hagaajisanaynaa, adduunyadeennana waa qabsanaynaa, si fiican u dadaalinaa insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Beelweynta Dabuurube Maxamed waxa ay ka mid tahay beelaha Soomaaliyeed ee dega gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan deegaanka Laanta Buure, waxayna beeshan leedahay xirfado dhaqan oo abka soo gaar ah sida dhaqashada xoolaha iyo tacabka beeraha. Waana beel aan ka soo qayb qaadan dagaaladii sokeeye iyo dhibaatooyinkii dalka ka dhacay, sida ay ku wada markhaati fureen bulshadii madasha iskugu timid.
Wafuud ka socota Midowda Yurub iyo Jaamacadda Carabta ayaa ku qulqulaya magaalada Sharmasheekh ee dalka Masar, halkaas oo la filayo in uu shir ay leeyihiin mas-uuliyiinta kala duwan uu ka furmo. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya ayaa shir caalamiya uga qaybgelaya waddanka Masar. Shirkaasi waxaa ilgaara ku hayay oo warbixintan inooga diyaariyay Xasan Kaafi Xuseen Axmed.
Shirkani oo aan caadi ahayn oo ay ka qayb galayaan madaxda Midowda Yurub iyo kuwa dalalka Jaamacadda Carabta ayaa lagu wadaa inuu ka furmo maanta magaalada Sharmashiikh ee dalkaasi Masar. Shirka ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in xoogga lagu saarayo arrimo ay ka mid yihiin dalxiiska, ammaanka, socdaalka iyo horumarinta muddada labada maalin ah oo shirkaasi uu ka socon doono dalka Masar. Madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi oo martigelinaya shirka ayaa sheegay in inta uu socdo sidoo kale lagu soo hadal qaadi doono arrimo ay ka mid yihiin xasilooni darrada dalalka Bariga Dhexe iyo sidii dalalka Midowda Yurub ay uga gacan siin lahaayeen dalalkaasi colaadaha iyo xasilooni darrada ka aloosan qaar ka mid ah dalalkaasi. Ku dhowaad 50 ka mid ah madaxda dalalka Midowda Yurub oo ay ka mid tahay hogaamiyaha dalka Jarmalka Angela Merkel iyo ra-iisul wasaaraha Britain Theresa May ayaa sidoo kale lagu wadaa in shirka ay ka qayb galaan. Madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdu hogaaminayo ayaa shirkani ku matalaya Soomaaliya, kuwaasi oo haatan ku sugan magaalada Sharmashiikh ee dalka Masar. Midowda Yurub ayaa ah deeq bixiyaha labaad ee ugu weyn howlgalka Midowda Afrika ee AMISOM oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ka gacan siiya dagaalka ay kula jirto xarakada Al-Shabaab.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in ay xabsiyo waaweyn ay markaasi ka hirgelisay qaybo ka mid a maamul goboleedyada dalka iyo sidoo kale magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Cabdiqani Bashiir Xuseen ayaa soo jeedinaya.
Abuukaata Xasan Xuseen Xaaji, wasiirka wasaaradda cadaaladda ee xukuumadda Soomaaliya, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay waddo qorshe xabsiyo cusub looga hirgelinayo xarumaha maamul goboleedyada dalka. Wasiirka ayaa tilmaamay in tallaabadan ay qayb ka tahay ballanqaadyo ay sameysay xukuumadda Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu carabka ku dhuftay in lagu guuleystay in xabsi laga dhisay deegaanada Puntland, kaas oo loogu adeegayo shacabka deegaanadaasi.
Sidaad u aragteenba, xabsigii weynaa maanta la furay, in xabsiyo kalena dalka aan ka hirgelino oo dowlad goboleedka aada la socotaan Puntland xabsi weyn baa ka dhisan, taliyaha hadduna la jooga. Dowlad goboleedada kalena xabsi noocaasa inaan ka dhisno siyaasada dowlad ay ku jirta, tubta amniga iyo cadaalada ay ku jirta. Insha Allahu waqti dhowna waan bilaawni doonaa in xabsiyadaas la dhiso. Waad arkayseen maanta qof xabsiga ku jiray inuu buuq qoray oo ra-iisul wasaaraha ku wareejiyey. Xabsiga ma aha meel dadka lagu ciqaabayo keli ah.
Waa meel dadka wax lagu barayo oo jaamacadaha in lagu xiro, islamarkaasna halkan ay wax ku bartaan, berri markay xabsigooda dhammaystaan shahaadooyinkooda qaataan oo shacabkii dib ugu laabtaana waxa u taraan.
Hadalkan ayaa ku soo aadayay xilli shalay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu xariga ka jaray xabsi weyn oo laga dhisay xarunta guud ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo ku taalla agagaarka isgoyska Ex Control Afgooye ee duleedka Muqdisho.
Xarakada Al-Shabaab ayaa war ka soo saaray diyaarado dagaal oo duqeymo ka fuliyey gobolka Shabeellada Hoose. Cabdulaahi Cismaan Cadaani ayaa faahfaahinta haya.
Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya duqeymo diyaaradeed oo saacadihii lasoo dhaafay laga fuliyey deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ee koonfurta Soomaaliya. Duqeymaha oo ahaa kuwo xoogan ayaa waxay ka dhaceen deegaanada Kunyabarow, Dacaaraha, Janaale iyo Owdhiigle oo ka wada tirsan gobolkaasi Shabeellaha Hoose. Al-Shabaab oo ka hadlay duqeymahaasi ayaa sheegay inaysan ka soo gaarin wax khasaare ah. War ka soo baxay Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in duqeymahani lala beegsaday guryo ay deganaayeen dad rayd ah, laguna dilay ilmo yar oo dhalnaa 20 maalmood iyo sidoo kale macalin dugsi qur-aan oo ku sugnaa deegaanka Kunyabarow ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ilaa iyo hadda si dhab ah looma oga heybta diyaaradaha dagaal ee duqeeyaalkaasi, balse inta badan diyaaradaha dagaalka Maraykanka ayaa duqeymo ka dhanaha Al-Shabaab iyo Daacish ka fuliya Soomaaliya.
Banaanbax looga soo horjeedo boob lagu sameeyey deeqa gargaar ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dibadbaxyadani oo ahaa kuwo ballaaran ayaa waxaa maanta ay ka dhaceen gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Banaanbaxa ayaa looga soo horjeeday boob iyo musuq maasuq lagu sameeyey raashiin gargaar oo loogu talagalay dadka danta yar ee ku dhaqan magaaladaasi. Qaar ka mid ah dibadbaxayaashan oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay ka hadleen dareenkooda ku aadan cabashada ay sameynayaan.
Raashinka baan hortaaganahay beriga, meel ma socono beriga inaa qayga liisii baan rabaa. Niman la soo shaqaysana ma jirta, ma garatay? Ilaa Cabdillaahi Baadow, ilaa magaciisa hebel hebel ma dhahaye, ilaa Dhuxul, niman la soo shaqaysana male. Ilaahay ka cabsa, rasuulka cabsada, awliyada ka cabsada. Yaa rabbi, yaa rabbi, beriga haqayna baan doonaynaa.
Oo haqayna ana loo siina, raashin loo siin noogu dambaysi, Cumar Baadiyow noogu dambaysi. Maxaan ku codsanaynaa Dabagaad in sida ugu dhaqsada badan haqayna oo noo siiyo. Ilaa qarxii Cumar Xaashi ilaa xilligaa la taagay ahaana qashinka iyo baktigaan daldaloohoynaa.
Annaga ma soo baxnay, waxaana soo bixiyey maadaama aan idaacadaha aan ka dhagaysanin baqaarihii loo keenay masaakiinta, kii dhulxaaqaayo, kii naafee, kii kalo. Baqaaradii raashinka horteeda hadda taaganaha oo lagu xareeyo, waxaa 2 saac habeenimo lagu dejiyey baqaarada. Aan hortaaganaha. Waxaan ka codsanaynaa maamulka gobolka Hiiraan, guddoomiyaha gobolka, inuu degdeg jawaabta maanta aan ku soo baxna haqayna xaquuqaan si degdeg inuu naga soo gaarsiiyo oo na siiyo. Guddoomiyina wax nama siiyo. Guddoomiye xaafad ma qaadano, wax ma ka qaadano. Xaafadihii kabarkabarna way dhargeen, kabarkabarna way qadsan yihiin. Annaga waxaa noola waxaynaa malaamaleeyaatiina noola dhahay. Waxaan ka codsanaynaa si degdeg inaan anagoo
Guddoomiyaha Yuusuf Axmed Xagar, Yuusuf Dabageed, soo ugu dhaqsaha badan beriga madaayaadkan barnaamijka noo soo bixi inuu wax naga qabto codsigayna.
Baqaarka aan hadda hor taaganahay raashinka ayaa ku jiro oon annagana ka baahannahay. Xaafadihii haddaan hortooda istaagno waxay le malaamileetii naga baxa, gacantay naga qabanayaan.
Duqa magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa shalayto waxa uu albaabada isugu dhuftay baqaaro lagu keydinayay raashinka gargaarka ah ee la siiyo dadka danta yar ee ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Diyaarado dagaal ayaa lagu soo waramayaa in ay dul heehaabayaan deegaano ka mid ah gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Cali Xasan Barqadle Cali Gaab ayaa warkan ka soo diray magaalada Gaalkacyo.
Cabsi xoogan ayaa soo wajahday dadka shacabka oo ku sugan deegaano ka tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug. Cabsida sida gaarka waxay usoo food saartay dadka shacabka ee ku dhaqan degmooyinka Xarardheere iyo Ceelbuur oo labaduba ka wada tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud, islamarkaasna hoostaga dowlad goboleedka Galmudug, balse ay gacanta ku hayaan xarakada Al-Shabaab. Dadka deegaanka ayaa xaqiijiyay inay maqleen guuxa diyaarado joog hoose ku socda, islamarkaasna cabsi geliya dadka shacabka oo ay ka qabaan inay duqeymo la beegsadaan.
Ilaa iyo haatan dadka shacabka ma garanayaan diyaaradaha halka laga leeyahay iyo sidoo kaleete sababaha ugu waaweyn ee diyaaradahaas u dul hehaabayaan, balse meelaha ay joogaan agagaarkeeda waxaa la sheegay inay Al-Shabaab saldhigya ku leeyihiin. Dadka qaar waxay sheegeen inay suurtagal tahay in iskaga cararaan goobahooda, islamarkaasna ay u fakadaan goobo kaleeta si ay badbaado uga helaan diyaaradaha dul heehaabaya. Muddooyinkii dambeeta deegaanada Mudug iyo Galgaduud ee Al-Shabaab ay ka maamulaan ayaa waxaa kusoo badanaya duqeymaha ay geysanayaan diyaaradaha loo yaqaano daroniska, kuwaasoo laga leeyahay dalka Maraykanka, islamarkaasna gacan siinaya ciidamada sida gaarka u tababaran ee dowladda Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa iyaguna kordhiyay cadaadiska ay ku hayaan dadka shacabka, waxaana la sheegay in maalmihii ugu dambeysay ay odayaal dhaqameed kala duwan ku xireen deegaano ka tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud, gaar ahaana degmooyinka Xarardheere iyo Ceelbuur. Cali Xasan Barqadle, Caligaab, warbaahinta Shabeelle, Galmudug.
Warkii oo aad kala socoteen duhurnimadan idaacadda Shabeelle ee magaalada Muqdisho, akhyaartan dhegeysanaysaay, waa naga intaa. Cidda warkan u dhaafo waxay dib uga baaran karaan bartaaynu internetka ku leenahay ee ciwaankeedu yahay radioshabelle.com.